الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Markii labaad ayaa isla bishan kulan afur ah lagu qabtay madaxtooyada gobolkan Ohio. Kulankan waxaa soo agaasimay Muniiro Yaasiin Cabdulaahi oo ka mid ah xildhibaanada aqalka wakiilada gobolka kane Ohio. Sheekh Bashiir ayaana halkaasi ka akhriyey aayadaha Qur-aanka Kariimka ee ka hadlaya soonka, si markaasi loo fahansiiyo dadka aan muslimiinta ahayn muhiimadda ummadda muslimiinta ah ay u leedahay bishan iyo waajibaadkeeda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
Xildhibaanad Muniiro waxaa laga soo doortaa deegaanka sagaalaad, waxaana xilkan loo doortay bishii Nofembar 2022-da kadib markii ay kasoo gudubtay isreebka doorashada xisbiga Jamhuuriga. Kulan afureedkan ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan aqalka wakiilada gobolkan Ohio, culimo, madax kala duwan iyo muslimiinta gobolka kane Ohio. Sheekh Xasan Cumar oo ka mid ah culimmadii kasoo qayb gashay islamarkaana director ka ah masjidka Abubakar As-Sadiiq Islamic Center ee ku yaala galbeedka magaalada Columbus ayaa ka hadlay waxa ay ummadda muslimiinta ah uga dhigan tahay afurkan lagu sameeyey madaxtooyada gobolkan Ohio.
Bismillahi raxiim. Waxaan ku faraxsanaan kasoo qayb galay afurka gabadha la yidhaahdo Muniira Cabdullaahi, Muniira Yaasiin Ciise Cabdullaahi, oo afurkeeda maarata maxaa sida hawska ku qabatay. Afurkaasi waxay ama dadka ka soo qayb galay waxay macno u tahay inay maaragtay muxuu ahaa markii koobaad ruux muslim oo gabadh ah oo yar oo dhalinyaro ah oo da' yar ah inay kasoo qayb galaan maarata afur dadkaas ku keentay ilaa dhowr boqolka ah oo muslimiinta ay kala duwan oon ahayn Soomaali keliya ee ah maarata muxuu ahaa jinsi kasta iyo maarata muxuu ahaa nooc kastaba, oo gaaladii iyo maarata meel aan la imaan jirin laga aadaamay, Qur-aan lagu akhriyey, Suuratu Baqra iyo maarata muxuu ahaa aayadihii maarata Ramadaanka laga akhriyey, maarata loona fasiray si fiican. Waxaan is leeyahay waa arrin aad iyo aad farax u leh, ku dayasho mudan. Insha Allahu tacaala young generation soo socdana, dadka soo korayana inay ku daydaan oo maarata muxuu role model u noqoto. Dabcan Muniira waa gabadh yar oo soo kacayso oo mutadayinad ah. Waxaan rajaynaynaa maarata muxuu ahaa inay dad badan oo iyadoo kale ah oo labada dhinacba, gabdho iyo wiilalba, ay ku daydaan oo maarata ummadda ay leadership nimadka ay muujisay ay maarata muxuu ahaa ay ku daydaan. Waxaan u dardaarmayaa marka Muniira Cabdullaahi, insha Allahu tacala, inuu Ilaahay maarata muxuu ahaa horta awalan Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu Ilaah ku xifdiyo, oo waa muhiimad aad u adag. Meeshaas oo kale waa ruux ku socda seef ku dul socda oo maarata muxuu labada dhinac midab dhan u dhaca halis oo ah. Marka waxaan leenahay horta Ilaahay ha ku xifdiyo, annagana maarata muxuu waan ku garab taagannahay. Waxaan u dardaarmayaa gabadhaasi inay ilaaliso maarata muxuu ahaa qiyamkeenii islaamkii iyo maarata kii soomaalnimadka ee haddaba ay ku joogtay, ee meesha ku imaatay, diversityga ay muujisay iyo kala duwanaanshaha ay muujisay, ee leadershipnimadkii iyo maarata hoggaanka ay muujisay, inay hore usii socoto, inay maarata muxuu ahaa ay u noqoto qudwo dadka soo socda ay ku daydaan. Dad badan ayaa u dardaarmaya insha Allahu tacaala. Annagana waxaan dhihi lahaa gabadhaas maarata muxuu ahaa naxnu waraa'ak wa naxnu macak insha Allahu tacaala, qalba wa qaaliban waanu ku garab taaganahay, Ilahayna kuu xifdaan lahay.
Muslimiinta guud ahaan ku nool gobolkan Ohio ayaa aada u soo dhoweeyey in kulamo kala duwan oo kulamo afurin ah lagu qabto madaxtooyada gobolkan Ohio. Kulankan kulankii ka horeeyey waxaa soo agaasimay Xildhibaan Ismaaciil Maxamed oo laga soo doorto deegaanka saddexaad ee gobolkan Ohio. Kulankan waxaa soo agaasimay Muniiro Cabdulaahi oo iyadana laga soo doorto deegaanka sagaalaad ee gobolka kan Ohio. Shaaciye TV, Columbus, Ohio.